Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa goobtaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo kan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah mas-uulkii labaad ee ugu sareeyey dalka in ay soo dhaweyn weydo Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waayo marka sida caadada ah loo tixraaco habmaamuuska madaxda ugu sareysa dalka, saddexda mas-uul ee ugu sareysa dalka oo kale ah: 1, madaxweynaha Jamhuuriyadda; 2, guddoomiyaha baarlamaanka; 3, ra-iisul wasaaraha, marka ay tagayaan maamul goboleedyada waxaa caado ahaan jirtay inay soo dhaweeyaan mas-uulka ugu sareeya maamulka markaasi qofka hogaaminaya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Balse tani waxa ay bannaanka keenaysaa in khilaaf aada u baahsan uu ka dhexeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababtoo ah hoos ayaa loo dhigay soo dhaweyntii guddoomiyaha baarlamaanka Xudur. Isaga iyo wafdigiisa keliya ayaa ka degay, waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha Xudur iyo guddoomiyaha gobolka Bakool.
Maad. Kuma ilaa Mohamed. Hey, hey, hey. Joog idinka. Joog walaal, walaal gadaal soo bax.
Eelelimaadheer diyaar, beerolbuulow diyaar, buryamirtaliindiidi diyaar, konton mubarkadla diyaar. Godoomiye, nabadgelye ha ka dhawow, ciidankooda dalka Soomaaliyeed ha ka dhawow, garoonka Undun ha ka dhawow, guryaalka adagorati ha ka dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan madaxda oo la socota, gudoomiyaha ahna kusimaha, madaxda la socota, dhammaantiin maamulka heer gobol iyo heer degmo, meeshan ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ku bacda, koley geeka suun simba araga haytaan oo taariikhda eta 12-da December 2022, may degmada Xudur ha ka dhawaynay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maylana mudane madaxweyne, mudane gudoomiye, ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw degmada ha ka dhawaaw magaalo eedlikinka jeeli eed mayl eraayso dadya iyo deegaanka iyo mas'uuliyiinta abakinka kalsoonyin ha ka dhawaaw ada iyo xildhibaanada isla socotan. Eed iyo eed aan ka faraxsagna aan oo ka hadalow magaca shacabka degmada Xudur, may hakii dhawaayana gacmo furan hakii dhawaayana, eedan aan ka faraxsagna inteeda hana deerta xaaladan oo degmada hata ka suganta xiligan go'doonka eh oo lan baahanya inta degmada iyo deegaanada Koonfur Galbeedba dib u horaan laku bilaabo. Xaaladda una hata ka suguna oo adaataninka koyti iyo deegaanka hata mayl eraayus go'doomada ku jara iyo amni humada deegaanada ku jarta xillaj ay ada haka toostay koyti, eed iyadaan ku mahadsanta, eedaan aan ka faraxsagna. Shacabka degmada Xudurna arantan eed iyada han dhawaayan anti ada booqashaninka koyta. Mang malayay saniyaalkii hata laha dhaafi markii inkoreyti oo mayl eraayus oo gudoomiye baarlamaanka markii lamaado wataaway oo kooyow, taasna eed iyada aan ka faraxsagna. Ha dhawaayan ka maamul ahaan, ha dhawaayan ka shacab ahaan, ha dhawaayan xildhibaanada sharafta leh oo kii la kooyan iyoona saas amal mayl iyoona ha dhawaayan magaalada Xudur ha ka dhawaayan deegaanadii tiyo kooyan iyoona mayb waa xildhibaanadii deegaanadan laku dooradayo deegaanadii oo kooyan shacab joon kooyan mayl eraayus iyoona kolley baahiyooyinka deegaanka ku jaran aragayan. Adayna may rajeena haddii Ilaahay er anti walaay baahiya deegaanku jar aragda, walaay aqabada jar ad aragda, shacabka gooni gooni in la kulmi doonto saana taawiyow unayna garaba kinka ana mayl erayso markasta ma anteegna dowladnimada anteegna una ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba. Shacabka reer Xudur mayla kasay dad dowlad jeel oo maamul jeel oo mas'uul jeela la kasay, waa nabad jeel. Antaas antan hana deersidi mayl erays intuun hata magaalada Xudur muddooyinkii laka suganayo inta shacab iyo maamul iyo dowladdiiba iska hiran yihiin oo mayl erays adowga magaalada gudaaja lasku reebi oo wal qalqalaase wal amni hume magaalada gudaaja aan ku dhiyaan. Kolley mayl erays aan hadallada kooban oo soo dhaweynta laylahay mudane madaxweyne, mudane gudoomiye, ha dhawaaw. Eediyadan aan ka faraxsan inta degmada Xudur hadeerta sa sharaf leh, farxad leh oo mayl erays oo xamaasad leh hakii dhawaayaan shacabkana saas amal inti geeka garoonka roogdi adayb aragaasi intii xaafado ka jarta magaalada kale roogdiba saas amal aan ka faraxsanyin. Eediyadan mahadsantin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Geeka oo taariikhda 12 bilo December 2022, may xarunta gobolka Bakool ka dhaweynay gudoomiyaha golaha shacbiga ahna kusmaha madaxweynaha dowladda federaalka iyo xildhibaano hogaamiya gudoomiyaha. Dhammaantiin meeshinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, ha dhawaaw, ha ka dhawaaw xarunta gobolka Bakool, ha ka dhawaaw, ha ka dhawaaw degmo ada lakiijeeliyo oo magaalo madaxda gobolka Bakool eh, degmo ada eed lakinkajeeliyo, degmo laka sugaayo in muddo aba eed iyo eed aan ka faraxsana geeka kooyowka i booqashada ada i wafdiga ada hogaamiyaasaba walka laka faraxa koro dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan may waa dad eed dowlad jeelo. Taasi making adayaasa gobolka Bakool may ku kooban yahay shan degma, lama degma weli gacanta adowga ka jarta, lama degmana saddex degmana xoro, lama degma kumid ma aan dhisan golaha deegaanka degmada Xudur, golaha deegaanka aan dhisan.
Waajid iyo Xudur. Taasi may ku turjumaase in dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan in dad dowlad jeel in ya ka tusaas. Macnaa meelo badan oo dalka kumid ah, meelo aan ka horeyno kumid ahna, may kumid ahna meeli lamaad, mar lamaad golo degaan laku dhisaw iyo Xudur kumid ati. Weejidna markii koowadu yaan hoob taram shar dhamaada diyaaran in dhisan. Ceelberdena mar dhow firdaan haddii Ilaahay idam in golo degaan laku dhisa. Lamada degmo kale ah, Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglowna, may ku rajeeyaan in sidanka dhaqsiyaha badan in laku biyi doono galanto cadowga. Dalka wala ku socdo, kacdoonka ku socdo, kacdoon shacbiya deegaanadan oo dhan diyaar ku ah. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo ninka wiina Maxamed Cabdi Maxamed soo daadan inay sacdan may ka sugan yahay degmada Ceelberde, ciidanka la roog abaabulkaas ka jar. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaan in arrintaasay garab la kasiiyo gudoomiyaha una dhanba. Shacabka Xudur ka dhaqan oo magaala madaxda ka dhaqanna, run ahaantii madii aan ku hadala, shacabka may diyaarin in ku qayb galaan kacdoonka iyo oo garabsadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kacdoonkaasa ninka muhiimsan. Una geedka walaa ninka daran oo adownin ee cadowga Al-Shabaab waay. Shabaab nankii xoreeya saaxiib la'aana, shacab nankii xoreeya, shabaab nankii xoreeya hadhawaayana. Sidaas madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geedka may garabanka anaha barnaamijyada sugada in walaba isu ka dhawaaqaw dalkan horumarshay dhan may keenyaha in Al-Shabaab laku sifeey. Madaxweynahana taas garabankeena, adigna gudoomiye ahaan iyo kusi madaxweyne ahaan garabankeena, haddii un reer Bakool ena, mar lamaad ha ka dhawaaw Bakool, ha ka dhawaaw gobolkii aad marna gudoomiye degma ku hayti, marna ha ku hayti wasiir ha ku hayti, marna ha ku hayti gudoomiye baarlamaan. Hatana nasiib wanaag oo gudoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka ahna ku samey madaxweyne geek in koytoon waa laka faraxa koro. Una tumayni rooga madaxweynaha Jamhuuriyadda nil rooge kooba ha ka dhawaayana. Shacabka Xudur geeka ba aragaas sida sharafta laakiin dhawaayaan. Eed iyo eedan ka mahadsantiin xildhibaanada sharafta la isiin saasoo kale eedan ka mahadsantiin booqashada geeka ninka koyteen. Haddii wasiirka jaroon wasiirka dhawaayaan, wasiirka la socdeen male. Wasiir maka gordaan, laakiin hadhawaaw wasiir Aadan is gordaan, wasiir Aadan hadhawaaw, xildhibaanadii dhammaantiin hadhawaaw, maamulka degmada iyo kan gobolka Bakool isiin eeda sharafna latiin, qiimen latiin, sida sharafta la xilqaanteen aan ka dhawaayteen wafdiga hogaamiya kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacbiga Soomaaliya. Eed iyo eed aan mahadsantiin, ha dhawaada idaacadda saasoo kaliyana mahadsanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidiisii may sheegteen deegaanka inkasta oon geeka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed dhan runtii una mas'uulan ana, haddana mayba waa xildhibaanka deegaan doorashadiis waajibaad gaar ee ku saaran. Gudoomiyaha madii deer gudoomiye baarlamaan xildhibaan layulan xildhibaan hayn gudoomiye baarlamaan managadaw asalka may aha xildhibaannimada. Marka xildhibaan kastana deegaan doorashadiis tan Soomaalida shacab ahaan guud ahaan dalka kusokow deegaan doorashada xil gaar ee ku saaran. Runtii kasta walhaasiin ku daay, laakiin dalka baa may ka jaray marxalad ciidan adag yaa ka jaray dalkeen siisan ogdiin. Doorashadii aragtay hata 6da bilood ka hor la qobadi sidii laakiin deeri Ilaahay ogaay. Alxamdulilah, Ilaahay noo samata biy doorashadiisa halaaleen dhiidi. Dowlad hata cusubna si gudoomiyaha gobolka xusi xaqiiqadii may baa ku gohanaa dowladdan shacabka Soomaaliyeed inay xurnimo ka noolaadaan. Haddii un xurnimo taamayan helna oo dalka liin xurayn, shacabka dantiis ma qobsado karo. Dadka abaarta hata la sheega oo dhibaato dadka hayta may sababan aha dadka xurriyad la'aanta. Laakiin ganacsada ma ganacsado karo. Wali waa Xudur magaalo weyn oo magaalo madaxdii gobolka Bakool waay, xaruntii gobolka dhan waay. Suuq weyn oo hoolalka gaadlaa lahay Bakool meelaha hoola eedanka dhaqango. Degmooyinka Bakool degmo kasta tabitaankeelku badan hoola ayaa ku xaroodi jireen, aragday safari jireen. Geeka may ognaa meelo yaryar tuuliyaal shabaabka maamulaw maahin. Inti suuqan hoolo laku gado wala gaala inta la sheena jiray aniga wala iniga inta la sheena jiray igo looda kasto man badan inaa kooy jirtay oo safari jiray suuqa gacmari jiray. Geeka mayba nimankii ka xukumeena duurkanka jireen yaa aragday dhalinyarada Soomaaliya in badan oo laakiin fikrad ankaana laku dhaadhiyi ani wal Xudur ha ku bahi hoob la arag amba la dila amba la dhaca amba maaragtay qofkii laka araga la ciqaabo. May lay dimbishay may hoolaan ad wida Xudur ha ku sheentay way dimbiga lin haysadan. Wala dadkan ka adkaysadeen. Runtii mayba era kore reer Bakool yacni dad eedan sharaf badan waana dad damiir la waay. Wali diideenaa helis gaar inay la galaan dadkaas oo sidii ood fadaayaan arday dulluku ku aqbalan ya diideen. Ini oo se bani aadamina la noolaad ogolaado koraan, laakiin may diideena intii dullu ka noolaadaan. Saas daraadiye yaan ciqaabeen intaas dhibaato en ka suubiyeen ya ogna.
Wala oo aragday deegaanadan ku jara. Marka Ilaahay haddii ara harmoon hatan socodna kumadeeta deegaankii un lahanoo dooraday deegaan doorashada ninhay ka sokow qorshe la socodna haddii Ilaahay ara oo una fadaana gobolka derisken ciqaabtan hataa la geliyey dadshoo la xasuugi. Hadda dowladda Soomaaliyeed aan gurmati runtii wali suubiyeena madii arrintaas la seedi eed iyo eeda arrintaas inku damqadeen, waana maaragtay inku yani dhiidhiyeen. Marka reer Bakool oga dad jalcasan ma eh, ciqaab adagaa la geliyey, yoogi dhangaa la shal hiri abaabul mada hor horta wal khiyaameeyay dadka hubkii alla ku dhaki ogna hubkii dalkii ali dhan may nagaday wal dowladda gaalantiya ka jara iyo wal shabaab qaadadeen shacabka dhan sacboole la ka dhaki ogna. Marka laakiin damiir ahaan diidan magaaladan hatuuna roognaan wali ogaa aragday ini hoob iyo ganacsatadiyo iyo nimankan tutugana ubow eraano iyo dhulka isdhakaan yoon si dad kale ka noololey ka noolada lahayn.